Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, waxa aad kusoo dhawaataan warka telefishinka Rays xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waaran soo qabashaha u jartay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Ahlu Sunna. Wafdi sare oo ka socda dowlada Soomaaliya ayaa ka qaybgalaya shirka Midowga Afrika oo ka furmaya magaalada Malabo ee dalka Equatorial. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ayaa faahfaahin ka bixiyay kulamadii xalay lagu kala kacay ee dhex maray mucaaradka Somaliland iyo madaxweynaha. Madaxweynaha Mareykanka ayaa warwar iyo walaac badan ka qaba qorshaha militari ee madaxweyne Erdogan uu ku doonayo inuu ku sameeyo waqooyiga Syria. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan warkayaga. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, markana waxa aad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa waaran soo qabashaa u jartay saraakiil sarsare oo ka tirsan ururka Ahlu Sunna. Raggan oo lagu eedeeyay inay qeyb ka ahaayeen weerarkii lagu qaaday magaalada Dhuusamareeb. Bahje Cabdulaahi ayaa faahfaahinta warkan eegeysa.
Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybteeda Galmudug ayaa waaran soo qabashaha u jirtay 18 sargaal iyo tiro maleeshiyaad ah oo ka tirsan xoogaga Ahlu Sunna Wal Jamaaca, kuwaasoo ku sugan deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Saraakiisha oo hore uga tirsanaa ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya iyo maleeshiyaadka ayaa waxaa lagu eedeeyey inay ka qayb qaateen weerarkii Dhuusamareeb kusoo qaadeen xoogaga Ahlu Sunna, waxaana ay magacyadooda kala yihiin Gaashaanle Sare Cabdulaahi Cabdiraage, Gaashaanle Dhexe Axmed Faarax Dhame, Xasan Saciid Dhoore, Gaashaanle Cumar Cabdishire, Dhame Cabdigalad, Cabdikariin Caabi Cali, Xasan Cabdi Jimcaale iyo tiro kale oo maleeshiyaad ah oo ka tirsan xoogaga Ahlu Sunna. Si kastaba, hogaamiyaasha xoogaga Ahlu Sunna ayaa waxa ay dhowr jeer ay weeraro kusoo qaadeen magaalada Dhuusamareeb iyo degmada Guraceel ee gobolka Galgaduud.
Wafdi sare oo ka socda dowlada Soomaaliya ayaa ka qeybgalaya shirka Midowga Afrika oo ka dhacaya magaalada Malabo ee dalka Equatorial. Shirkan ayaa yimid kadib markii ay qaaradda Afrika ka dhaceen shan afgambi, sidoo kaleetana ay jiraan kiisas badan oo argagixiso ah, taasi oo ay ku jirto Soomaaliya. Anas Soomane ayaa faahfaahinta warkan dheereynaya.
Magaalada Malabo ee dalka Equatorial Guinea waxaa lagu wadaa inuu ka furmo shir madaxeedkan caadiga ahayn, kaasi oo Midowga Afrika oo looga hadlayo argagixisnimada iyo weliba isbedelada dastuuriga aan ahayn ee dowladda. Bilowga shir madaxeedkan iyo ku beegan maalinta Afrika oo sanad walba mar la xuso ee aasaaska ururka Midowga Afrika ayaa la aasaasay 25-kii bishii May sanadkii 1963-dii, waxaana aasaaska ururka Midowga Afrika loo yaqaaneeyo. Shir madaxeedkan caadiga ahayn ayaa daba socda shan afgambi oo Afrika ka dhacay tan iyo sanadkii 2021-kii, iyadoo kiisas argagixisnimo ay ka dhacayeen gobollo dalal kala duwan oo ay ka mid yihiin Saaxil Soomaaliya, Angola, Jamhuuriyadda Bartamaha Afrika iyo wardamo kale. Kulanka ka hor waxaa magaalada Malabo gaaray gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Mohamed, waxaana bilaabay madaxweynaha dalka Guinea. Labada mas-uul ayaa ka wada hadlay arrimo kala duwan oo quseeya labada dal. Bishii March, Midowga Afrika ayaa magaalada Accra ee dalka Ghana ku qabtay madal milicsi oo ku saabsan isbedeladan dastuuriga ee Afrika, kaasi oo diiradda lagu saaray sidii xal guula looga gaari lahaa dib u soo cusboonaysiinta isbedelada aan waafaqsanayn dastuurka ee Afrika. Shirka dalalka Midowga Afrika ee ka furnay magaalada Malabo ee dalka Equatorial Guinea ayaa waxaa ka qaybgeli doona wafdi ka socda dowladda federaaliga ee Soomaaliya, kuwaasoo sidoo kale kulamo gaargaara la yeelan doona madaxda ka qaybgalaysa shirkaasi.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ahna gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ayaa faahfaahin ka bixiyay kulankii lagu kala kacay ee ay yeesheen madaxweynaha iyo mucaaradka Somaliland. Madaxweynaha ayaa saddex su-aalood la weydiiyey intii uu kulanka socday, waxa uuna sheegay wasiirka in aysan dhici doonin wax dhibaato ah.
Layslama afgaranin, kumay qancin xusbiyadu inuu madaxweynuhu jawaabtii uu siiyey yidhi: "Anigu maxaanku dhahday dariiqo qaynuuniya oo sharci baanu maray." Madaxweynuhu waxa uu yidhi arrinta commissionka markii iyaga dhexdooda hadalla ay ka soo baxeen, waxaan adeegsaday sharciga, waxaanaan u yeedhay, maxaanku dhahday, garyaqaanka dowladda iyo xeeriraalyaha guud ee qaranka. Labadaa kumay qancino, waxay ku yidhahdeen: "Intaasi waa adiga shaqaalaha, garyaqaankuna Dee dowladdu weligeed yaalahay, dowlad waliba waxay lahayd garyaqaan qaran. Mid waa adduunyadana waa laga isticmaalaa, xeer ilaaliyuhuna waa xeer ilaaliyihii guud. Marka idinku haddaa sharci kala keentaanna, maxaan ku dhahdaa, keena. Su-aasha markaanu annaku soo dhignay ee odhanaysa saddexda qodob ee aad ka hadlaysaan waa saddex qodob oo xusbiyada qaranka saameeya oo annakuna aanu qeyb ka nahay, stakeholder baanu ka nahay, qeyb baanu ka nahay saddexdaa. Marka waxay u baahan tahay saddexdaa inaynu inaku ka wada hadalno. Si cad bay mar iyo laba iyo saddex ba ugu soo jawaabeen: qodobkaa idinka ka wada hadli mayno, annaku idinka waxba idinma haysano. Annakoo arkayna annako arrinkaasi inaanu nagu ahayn sharci, xaqna aanay noogu lahayn, haddana yeelkeeda madaxweynihii qarankuna uu meesha fadhiyo, annaku maxaanku dhahday xusbiga Kulmiye ahaan waanu ka gaabsanay. Waxaanu isu daynay iyagii madaxweynuhu inay ka wada hadlaan arrinkaa. Markii meel dambe ee hadalkii la xidhay, su-aasha la isweydiiyey waxay ahayd: haddaynu isu nimi, muddana wada hadlaynay, maxaynu bulshada iyo dadweynahana u sheegaynaa, inakuna aynu odhanaynaa waynu isu nimi, maxaynu isla meel dhignay, maxaynu ku kala tagnay? Ra'yigaa waa lagu kala duwanaaday. Ayagu waxay ku adkaysteen waxba islamaynaan meel dhigin, waxna islamaynaan ogolaanin. Cali baa arrinkaa dhexdhexaadin fara badan ka dhigay. Intii Cali saxaafadda u sheegay baa macaliyaga laysla afkartay, oo ah caawa hadalkii la isugu yimina la islama dhammaystirin, arrin laysla dhammaystiray oo laysla ogolaaday muu noqon. Hase ahaatee Sabtida ayaynu iskula soo noqonaynaa, wadahadaladuna waynoo soconayaan. Oo doodii ka soo baxday waxay noqotay xiliyaa jira iyo waqtiyaa jira laba dhinac hadday arrimo ka hadlayaan inaanay kulanka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaad iyo isku afgaranin, laakiin kulamadu markay socdaan aakhirkeeda ay meel isugu biyo shubtaan afgarasho oo ay dabadeedna ku wada hadlaan. Waxaan markaa warkan saxaafadeed u qabanay now haddaanu nahay xusbiga Kulmiye, wuxuu mar walba diyaar u yahay in wadahadalku uu socdo. Waxaan diyaar u nahay inaanaan dhex gelin muddada wadahadalku socdo hadallo iyo waxyaale xanaf reebaya, inaanaan saxaafadda ku badanin ama aanan, maxaanku idhahday, dadweynaha misliid gareynin, si khalada waxba ugu tilmaaman. Xaaladda hadaladii baxay waxaa ka mid ah madaxweyne cadhaysan baanu meesha ugu tagnay, maxaanku dhahday, iyo arrimo noocaasa. Inaanaan anaku odhanin xusbiga Wadani iyo xusbiga UCID iyo cid cadhaysan iyo hebel caynkana iyo hebel caynkana inay tiraahdo, inaanu si mas-uuliyadi ku dheehan tahay u dhaqanno. Kulankana annakaa markii hore Cali madaxweynaha faray oo dee Kulmiyuu ka tegey, kuwa dambena annakaa farnay, kuwo kalena diyaar baanu nahay gelin hore iyo gelin dambe.
Dowladda Soomaaliya UK ayaa ka wada hadlay nidaamka maaliyadda Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la qaatay mas-uuliyiin sarsare oo ka socda dowladda UK ayaa waxa ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa kulan uu la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda UK oo kale ah safiirka Ingiriiska ee Muqdisho Kate Foster, safiirka iyo wakiilka arrimaha Geeska Afrika iyo Badda Cas Philippine. Kulankan ayaa daaranaa in labada dhinac ay ka wada hadlaan sii wadida taageerada lagu horumarinayo maaliyadda iyo dib u habeynta hanaanka dhaqaalaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa ka mahadceliyay kulanka uu la qaatay mas-uuliyiinta ka socda, waxa uuna uga mahadceliyey taageerada dowladda UK ay siiso Soomaaliya, isagoo uu ugu baaqay inay kordhiyaan. Soomaaliya ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay waxa ay waday dadaalo ku aadan sidii deymaha looga cafin lahaa, waxaana jira dalal dhowr ah oo deymaha Soomaaliya ka cafiyey, halka kuwo kalena ay qorsheynayaan in dhowaan ay ka cafiyaan dowladda Soomaaliya deymaha ay ku leeyihiin. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa burburiyey fariisimo ay ku lahaayeen Al-Shabaab deegaan dhaca gobolka Baay. Halka howlgalka laga sameeya ayaa inta badan waxaa ka dhici jiray weerar ku dhufo oo ka dhaqaaq ah. Anas Soomane ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Ciidamada kumaandooska xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab, gaar ahaan ururka afraad guutada 16aad, ayaa saacadihii lasoo dhaafay Howlgalo qorsheysanka ee ka dhan ah ururka Al-Shabaab ee ka fuliyeen degmada Buurhakaba iyo deegaano hoostaga gobolka Baay. Ciidamada ayaa si gaar ah howlgalkan lagu burburiyey guryaha iyo gaadiidka noocyada kala duwan ee ka fuliya degmada Buurhakaba iyo deegaanada iyo weliba deegaanka Ceel Bashiir oo 10 kilomitir u jirta degmadaasi, halkaas oo la sheegay in mararka qaar ay ku dhuumaaleystaan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan guutada 16aad ee kumaandooska Danab ayaa sheegay inay sidoo kale ciidamada howlgal gaar ay ka fuliyeen dhulka oodka ee degmada Buurhakaba, halkaas oo mararka qaar lagu arko xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Saraakiishu ma sheegin waxyaabaha lagu soo qabtay howlgalkaasi iyo cidda lagu dila, balse waxay sheegeen inay burburiyeen fariisimo ciidamada halkaasi ay ku lahaayeen degmada Buurhakaba ee gobolka Baayada. Sidoo kale waxay ku sugan ciidamada Itoobiya, waxaana mararka qaar xilliyada habeenkii weerar kusoo qaado xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed ayaana awoodooda halkaasi saara, waxaana muddooyinkii dambe ka dhacaya weeraro ku dhuf oo ka dhaqaaq ay fulinayeen xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Baay ayaana kamid a goobaha xilligan dagaalada adag oo kala dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab.
Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ee Somaliland ayaa sheegay in Soomaaliya si aan cadaalad ahayn ay u qeybisay saamiga xujayda oo ay bixiyeen Sacuudiga. Wasiirka ayaa sheegay in 350 qof ay Somaliland Soomaaliya u qorsheysay, taasina ay tahay mid aan la qaadan karin oo aanan u qalmin shacabka Somaliland.
Waxaa markaa wasaaradda xajku ee Sacuudi Carabiya ay shaxaysay tirada waddan waliba uu ku leeyahay qoonda ahaan wadarta guud ee xujaajta, waxaana ay siisay Soomaaliya iyo Somaliland oo isku jira tiro dhan 5206 xaaji. Waxaa caado ahayd in marba tirada la helo ee xajka loo qaybsado, labada dal ay qaybsadaan, Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba waxaa jirta in muddo 2 sano ah oo labadii sano u dambeeyey, 2018-kii iyo 2019-kii, oo ah labadii sano u dambeeyey ee la xajiyo, la siyaasadeeyey arrimaha xajka. Xukuumadda Somaliland iyo shacabkeeduna ay muujiyeen dulqaad, iyagoo ka dhowraya xajka iyo cibaadada maaragtay Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo jideeyey inay gasho buuq iyo khilaaf. Sida awgeed waxaa maanta nagu kalifay in aanu war murtiyeedkan soo saarno markii aanu aragnay nidaamka ka jira Muqdisho ee uu hoggaaminayey Maxamed Cabdillaahi Farmaajo in qoondadii xajka ee dowladda Sacuudigu ay jaangoysay ay ugu takrifaleen si badrheedh ah, kadib markii ay wasiirkiisii xajku uu soo saaray go'aan ah in Somaliland ay ka soo xajiyi doonaan dad 350 qof oo xaaji oo u dhiganta qoondadii la bixiyey siiyey Soomaaliya iyo Somaliland 6.8%. Halka markii hore ay ahayd Somaliland 40% ay qaadan jirtay, oo ka noqonaysa tirada maanta la bixiyey ee si guud loo bixiyey oo 5206 ahayd, waxay Somaliland xaq u yeelanaysaa oo ay qoonda ahaan yeelanaysaa 2082 xaaji. Sidaa awgeed waxaanu halkan ku caddaynaynaa inaanaan sinaba u aqbalaynin ka xukuumad ahaan tirada 350-ka xaaji, shacabkaygana aanaan u qaadaynin waxaan u qalmin.
Tira ahaan, iyadoo aan u arkaynay arrintaas inay tahay in la doonayo shacabkan in la duudsiyo xaqoodii ay u lahaayeen gudashada cibaadada xajka, oo aan u arkaynay arrinta noocaasi arrin ku dhisan siyaasadayn. Ilaahayna waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala in uu cibaadada xajka inoo fududeeyo oo sida Ilaahay raalli gelinaya Alla inoogu fududeeyo. Shacabkanna hore ayuu waxa weeyaan uga daalay in xaqoodii la doono in siyaabo kale loo adeegsado oo la maaragtay la lunsado, iyada oo lagu baysgaraynayo arrimo ka baxsan cibaadada.
Madaxweynaha dalka Mareykanka ayaa warwar iyo walaac ka muujiyey qorshaha milatari ee madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan uu ka sameynayo waqooyiga dalka Syria. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in weerar kasta oo cusub ee laga sameeyo waqooyiga dalka Suuriya uu wiiqayo xasiloonida gobolka. Cabdifataax Xareed ayaa faahfaahinta warkan eegaya.
Dowladda Mareykanka ayaa walaac weyn waxay ka muujisay qorshaha madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku doonayo inuu dhaqdhaqaaqyo ciidan oo cusub uu uga bilaabo xuduudda koonfureed ee dalkaasi, isagoo sheegay in weerar kasta oo cusub oo lagu qaado waqooyiga Suuriya uu wiiqayo xasiloonida gobolka, islamarkaana uu halis gelinayo ciidamada Mareykanka. Mareykanku waxa uu sheegay in warbixinaha iyo doodaha ku saabsan suurtagalnimada kororka dhaqdhaqaaqa militari ee waqooyiga Suuriya, gaar ahaana ay si gaara u saameynaysa, buu yidhi, dadka rayidka ee ku nool halkaasi. Waxa uu tilmaamay inay aqoonsan yihiin walaaca ammaan ee dhanka Turkiga ka jira, gaar ahaana dhinaca xuduudda koonfureed, balse weerar kasta oo cusub uu sii wiiqi karo xasiloonida gobolka. Waxaana uu Maraykanku sheegay inuu halis gelinayo ciidamada Maraykanka iyo ololaha isbahaysiga ee ka dhanka ah ISIS. Madaxweyne Erdogan ayaa Isniinta toddobaadkan waxa uu sheegay in Ankara ay dhowaan bilaabi doonto howlgallo cusub oo militari oo lagu sameeyo xuduudaha koonfureed, si, buu yidhi, loo abuuro aagag nabdoon oo 30 kilomitir ah.
Nin hubeysan ayaa in ka badan 20 qof oo u badan caruur ku dilay gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Nin hubeysan ayaa dilay ugu yaraan 19 caruur iyo laba qof oo waaweyn kadib markii uu xoog ku galay dugsi hoose oo ku yaala gobolka Texas Talaadadii, waana weerarkii ugu dambeeyay ee dil bareer ah oo ka dhacay Mareykanka iyo toogashadii ugu xumeyd ee dalkaasi ka dhacda muddo ku dhow 10 sano. Eedeysanaha 18 jirka ah oo sida muuqata ay booliisku dileen ayaa sidoo kale toogtay ayeeyadiis ka hor inta uusan ka baxsan goobta, kadibna uu shil ku galay gaarigii uu ku baxsaday, isaga oo kadibna weerar dhiig badan ku daatay ka geystay dugsiga hoose ee Robb oo ku yaala magaalada Uvalde ee gobolka Texas oo 130 kilomitir kaga beegan galbeedka magaalada San Antonio. Sababta uu dilka u geystay ilaa hadda ma cadda, sida uu TV-ga CNN u sheegay Sergeant Eric oo ka tirsan waaxda badbaadada dadweynaha ee Texas. Ciidanka booliiska ayaa arkay ninka hubeysan oo sidoo kale xiran difaaca jirka kana soo baxay gaariga uu shilka ku galay, kadibna orod ku galay gudaha iskuulka uu weerarka ka fuliyey. Isaga oo ka hadlaya Aqalka Cad saacado kadib ayaa madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, oo sida muuqatay ay dhacdadu saameysay, ayaa ku booriyey dadka Mareykanka inay u istaagaan u ololeynta wax ka qabashada hubka Mareykanka oo ay ka dambeyso siyaasadda, kaas uu ku eedeeyey in ay hor istaagtay dhaqangelinta sharciyada adag oo macquul la xiriira xakameynta hubka. Biden ayaa amray in calanka Mareykanka hoos loo dhigo ilaa maalinta Sabtida si loogu baroordiiqo caruurta la laayay. Gudoomiyaha gobolka Texas Greg Abbott ayaa sheegay in tuhmanaha oo lagu magacaabi jiray Salvador Ramos sida muuqata ay dileen askarta ka tirsan booliiska. Waxa uuna sheegay in laba askari ay ku dhacday rasaas, inkastoo gudoomiyaha sheegay in dhaawacyadooda aysan ahayn kuwa halis ah. Xasuuqa caruurta oo da-dooda u dhexeyso 7 ilaa iyo 10 jir ayaa imaanaya 10 maalmood uun kadib markii 10 qof lagu dilay xaafad ay u badan yihiin dadka madowga ah oo ku taala magaalada Buffalo ee gobolka New York. Weli waxaad daawanaysaan warka Rays TV xaruntiisa magaalada Muqdisho. Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii ciyaaraha, waxaana la diyaara Maxamed Ibraahim Bibay.
Wacan wanaagsan saaxiibada qiimaha badan, kusoo dhawaada xubinteena ciyaaraha oo aad ka daawanaysaan Rice TV. Qodobada xiisaha badan xubinta aan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah: ciyaaraankan ayaa guud ahaanba la filayaa inuu isaga dhaqaaqi doono markuu dib furmaan suuq iibsiga ciyaartoyda, maadaama hantilaha sare ee kooxda kubadda cagta PSG uu shaaca ka qaaday in Neymar uusan ku wanaagsanayn kooxda uu la sii joogo xilli ciyaareedka soo socda. Inkastoo ay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ay diyaarinayso ololihii ugu dambeeyay oo ay ku fasaxayaan wiilka reer Brazil ee Neymar Jr., waxaa la fahansan yahay inay jiraan qaar ka mid ah kooxaha ka dhisan horyaalka Premier League oo si gaar ah markaa u daneynaya ciyaaryahankani Neymar Jr. inay gacanta ay kusoo dhigaan. Laacibkan reer Brazil ee Neymar ayaa sidoo kale aad u xiiseynaya kulaabashada stadiyaha Nou Camp oo ay ugu war dambeysay sanadkii 2017-kii. Wiilkan reer Brazil ayaa Paris Saint-Germain markaa diyaarinaysa inay markaa ku fasaxaan qiimo macquul ah, maadaama kaliya ay go'aansanayaan inay suuqa soo dhigi doonaan laacibkaasi. Labadan xidig ayaa ka dhex muuqanaya Premier League, gaar ahaan kooxaha kubadda cagta Manchester United iyo Liverpool. Haddaba maamulka sare ee kooxda kubadda cagta Bayern Munich waxay sameynayaan isku daygii ugu dambeeyay markuu dib furma suuq iibsiga ka hor. Waxa ay sameyn doonaan dadaalo ay kula xiriiri doonaan labadan ciyaaryahan ee Marcus Rashford iyo Sadio Mane. Haddaba madaxa isboortiga kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa yidhi: "War wanaagsan ayaan ka helinaa xidiga reer Afrika ee Sadio Mane, kaasi oo markaa suurtagal ay tahay inuu usoo dhaqaaqi doono horyaalka dalkaasi Germany." Inkastoo ay kooxda kubadda cagta Liverpool ay diyaar u tahay heshiis kordhin in ay u sameeyaan xidigaasi Mane, haddana waxaa la rumaysan yahay in Liverpool aysan awoodi karin in dhinaca mushaaraadkiisa ay kor xoog ugu qaado. Sidaas darteeda Mane ayaa ballanqaad aad u wanaagsan ka helaya kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Sidoo kale Bayern waxay doonaysaa inay markaa waanwaan xoogan la gasho xidiga kooxda kubadda cagta Manchester United ee Marcus Rashford, oo asna markaa mugdi xoogan ku jira mustaqbalkiisa stadia Old Trafford, waxaana shaki xoogan la gelinaya shaqayn xoogan dhexmari karto asaga iyo tababaraha cusub ee dhowaan kasoo degtay stadia Old Trafford ee Erik ten Hag. Maalqabeynka cusub ee reer Mareykan ee kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana markaa tilmaamaya in laga doonayo tababaraha kooxda kubadda cagta ee Chelsea Thomas Tuchel in isbeddel xoogan uu sameeyo, maadaama waqtiga kan xaadirka ee la doonaya in isku shaandhayn lagu sameeyo qaar ka mid ah xidigaha ku sugan gegida Stamford Bridge. Hase ahaatee waxaa la leeyahay bilyaneerkan ee hogaaminaya kooxda kubadda cagta ee Chelsea reer Mareykan ayaana muhiimadiisu ay tahay in kooxda uu aad u adkeeyo si Chelsea ay u noqoto mid ku guuleysan karta tartamada xil ciyaareedka soo socda. Haddaba Thomas Tuchel ayaana markaa lacagahaasi haddii loo gacangeliyo wuxuu ku maalgelin karaa sida xidiga kooxda kubadda cagta Sevilla Jules Kounde, ciyaaraankaasna RB Leipzig markaa u ciyaaraya ee Josip. Waxaa sidoo kale ka mid ah xidiga kooxda kubadda cagta Manchester City ee Raheem Sterling. Rajo walba hadda waxaa la leeyahay Thomas Tuchel fursad xoogan ayuu haystaa, maadaama loo gacan gelinayo adduun dhan 200 milyan oo lacagta baanka ah. Xidigani ayaana in muddo waxa aad u baadigoobaysay kooxda kubadda cagta Manchester City, laakiin hamigiisa wuxuu ahaa inuu u dhaqaaqo gegida Stamford Bridge oo ay ku ciyaarto kooxda kubadda cagta Chelsea. Balse laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta West Ham United ee David James ayaa yiri: "Waxaan dooran lahaa haddii aan ahaan lahaa Declan Rice inaan ku biiro kooxda kubadda cagta Manchester City." Walow wararka qaarkood ba loo badinayo in ciyaaraanka sidoo kale ay ku dhowdahay kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin muhiimaddu waxay tahay xidigani waxa uu buuxin karaa booska wiilka reer Brazil ee Fernandinho, ka uu macsalaameynaya kooxda kubadda cagta ee Manchester City. "Waan aaminsanahay awoodda iyo kartida ka muuqanaysa Declan Rice in markaa xifradiisa ay markaa ku wanaagsan tahay u dhaqaaqista garoonka Etihad Stadium oo kooxda kubadda cagta Manchester City ay ku ciyaarto. Waan la socdaa shaqada adag uu ka wado kooxdiisa, waxaana uu ka mid yahay hogaamiyaasha kooxda kubadda cagta ee West Ham United, laakiin waxaan la jeclaan lahaa in uu doorto kooxda kubadda cagta Manchester City. Taasi waxaan u leeyahay City waa kooxda kaliya uu fahmi karo, koob aad u fara badan iyo abaalmarino uu kula guuleysan karo laacibkani Declan Rice." Sidaasi waxaa yidhi hogaamiyihii hore ee kooxda West Ham United ee David James. Inta haynoo joogto xubinteena ciyaaraha oo aad kala socoteen Rice TV. Tan iyo xubintan xubinta xigta, nabadgelyo.
Guud ahaan warkii aad kala socoteen Rays xaruntiisa magaalada Muqdisho oo idiin tabinaysa anigoo Fartuuna Aamusnaa waa inaga intaa dib u kulmi doono, nabadgelyo.